Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladda saaxiibka la ah ee saldhigyadoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah oo magaaladaasi gaaray. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, sidoo kalena madaxda fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD, iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turkiya, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinta.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad deegaanada Galmudug ugu sugan dhismaha Galmudug sal adag loo dhan yahay oo xiriir dhowna la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Firdowsa Haawaay, Bulsha TV, Muqdisho.